Saabsan xagga meesha ku egyahay khilaaf maa ka jiro?
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe Bilaal Cabdiqaadir Xasan ayaa kormeer shaqo ku yimid xarunta maxkamadda degmada Balcad, waxaana kusoo dhaweeyey gudoomiyaha maxkamadda degmada Balcad Yaasiin Cali Cabaas Dala Sacdi, kaaliyaasha iyo garsoorayaasha maxkamadda. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka dhageystay gudoomiyaha maxkamadda degmada Balcad sanadkii tegay ee 2024 wixii u qabsoomay maxkamadda. Dhanka kale, wuxuu kormeeray xabsiga degmada Balcad, kaasoo ay ku xiran yihiin dad loo haysto dembiyo kala duwan, waxaana kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada booliiska degmada Balcad, Taliya Xuseen Macalin. Dhanka kale, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe Bilaal Cabdiqaadir Xasan ayaa tegay dhul ay isku haystaan dad walaalo ah, isagoona ka duulaya xalinta iyo u kala garaqaadista dadyowga ku dhaqan deegaanada Hirshabelle oo inta badan soo kala dhexgala khilaaf dhuleedka. Gudoomiyaha ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey safarkiisii shaqo oo ku yimid degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dhammaan garsoorka gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan garsoorka Hirshabeelle, gudoomiyaha maxkamadda degmada Balcad oo runtii soo dhaweyn diiran noogu sameeyey xarunta maxkamadda degmada. Runtii sanadkan waa sanadkii labaad ayaa u bilaabanaya garsoorka Hirshabeelle. Waxa waaye anagoo anaga taas ka duuleyno ayaan ugu talagalnay inaan maaragtay tagno goobihii maxkamadaha ay ku shaqeynayeen, si aan maaragtay halkudhiga sanadkan iyo sidoo kaleente ujeedooyinka uu leeyahay garsoorka sanadkan aan u hirgelino, aana ku dabaqno. Dabcan garsoorku hadeertaan waa mid maaragtay kasoo koraya dib u dhiska, wuxuuna ka qayb qaadanayaa adeegyada cadaaladeed ee ay bixinayaan hay'ada cadaalad. Sidaas darteeda waxaan maaragtay bogaadinayaa shaqada adag ee hayaan garsoorka. Sidoo kaleente kormeerkan wuxuu ku saabsanaya inaan sidoo kale kormeer ku sameyno saldhigga oo xabsiyadii aan booqano oo aan fiirino dadka ku xirnaay muddadan bilka aheyd ee garsoorku qeybo ka mid ay fasaxnaayeen, sidii maaragtay iyagana ay lala tacaamulo iyo sida maaragtay saldhiggaas uu u shaqeeyo iyo sidoo kale xabsiga dadka ku jira tiradooda inaan ogaano. Sidaas darteedna waa shaqo fiican oo aad u wanaagsan ayay garsoorkaas hayeen. Waxaa sidoo kaleente aan ugu talagalnay maanta dacwadaha dhulalka laisku haysto, sidoo kale maxkamadda racfaanka yaalo, inaan iyaduna aan tagno goobihii maaragtay dhulalka laisku haystay, si bulshada mar walbo ee wada dhalatay ee walaalaha ah ay maaragtay cadaaladda u dareemaan, ayna u fududeeto cadaaladda helideeda ayaan maaragtay u sameynay kormeerkan. Hadeertaanna waxaan joognaa qayb ka mid ah dacwadaha dhulalka laisku haysto ee dadka walaalaha ay dhaxaltooyo ama aadaan ama si kala aadaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in maaragtay bulshadu ay reer Hirshabeelle gaar ahaan inay dareemaan cadaalad, garsoorkuna ay usoo cadaalad doontaan, diyaarna oo loo yahay mar walba in loo sameeyo cadaalad, loona adeego si daahfuran insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aad u mahadsantihiin.
Booqashadan uu ku yimid degmada Balcad gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo aadeysa iyadoo sanad cusub oo u bilowday maxkamadda degmada Balcad oo shaqo baaxad leh u haysa shacabka ku dhaqan degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.